Shirkadda sahaaminta shidaalka Genel Energy iyo hay-adda Amnikan ayaa deeq anfici doonta cunto karinta u qaybisay shicibka degmada Balligubadle, oo aanay ahayn markii ugu horeysay ee deeq noocan oo kale ahy u qaybisa dadweynaha degmada Balligubadle. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan shirkadda sahaaminta shidaalka oo sheegay inay deeqdani tahay mid dadka anfici doonta, waxaanuu yidhi:
Alaabtan waxaan ugu talagalnay in degmooyinka shidaal baadhista inay anfacdo, insha Allah. Wixii dadkii Ilaahay baa dadka xooda gaadhsiiyey, dee wixii dadka gaadhayna dee anfacdayna way mahadsan yihiin, insha Allahna. Deeqda aan bixinay inay dadka degmada degan, degmooyinka fara badan ee shidaal baadhista laga wado, inay anfacdo.
Sidoo kale Rajab oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Amnikan ayaa faahfaahiyey in aanay ahayn deeqdii ugu horeysay ay soo gaadhsiiso deegaanadan, hay-adda Amnikanna ay gaadhsiinayso deegaanadii loogu talagalay deeqda.
Deeqdan oo ah ay noogu deeqday shirkadda shidaalka ee Genel Energy ayaa annagoo ah hay-adda Ambikaana aanu deeqda gaadhsiinayno deegaanada. Deeqdan waxaynu hadda ka qaybinaynaa oo aynu guddoonsiinaynaa gobolka Hawd iyo degmada Salaxley iyo degmada Sabowanaag, 9 deegaan oo ka mid ah. Deeqdani waa wejigii labaad, deeqo kalena markaa way soo socdaan. Waxaanu jecel lahay deeqda inaad naga guddoontaan.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore degmada Balligubadle, Ibraahim Colaad Jaamac, oo aada ugu dheeraaday faa'iidada ku jirta agabkan.
Raashinka qayb ahaan ay bislayso oo looga dan leeyahay xafidaadda dhirta, dhirtu inay ka magan gasho dhuxul badan oo qofku u baahdo, wakhtiga oo qofku ku lumiyo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayarka degmada Balligubadle, Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac, oo aada uga mahadnaq celiya agabkan ay ugu talagaleen dadweynaha shirkadda sahaaminta shidaalka iyo hay-adda Amnikan ee qaybinaysa agabkan, waxaana ka tari doonaa xaalufinta dhirta.
Aad iyo aadna waxbay u tartay. Waxay noo marxisay dhuxushii girgiri lagu wada shubayey 5000 daasada lagu soo iibiyo. Iminka inta laba midh la saaro mala biyaha la kariyaa, deeta raashinka lagu shubaa, deeta ayadun baa lagu shubaa, deeto raashinka bisil baan horta cunaa. Marka hay-adda keentay qalabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ka soo badiya intaa, dadku waa fara badan yahay.
Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, degmada Balligubadle.